Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dib u dhigay su-aal weydiin ay ugu yeereen wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, iyadoona la hakiyey kulamada Golaha Shacabka inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warbixinta warkan noo soo jeedinaya.
Kulanka guud ee Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu ku saabsanaa su-aal oraaheed ku abbaaran wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga adeega bulshada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, ayaa golaha hortooda ka sheegtay inka guddi ahaan ay golaha ka codsanayaan in ajandahan dib loo dhigo, maadaama sida ay sheegtay ka guddi ahaan ay u baahan yihiin wakhti dheeraada oo ajandahan ku saabsan.
Maadaama aan u yeernay wasiirka, ajandahana lagu soo daray, waa wax saxa, annagaana u yeernay, laakiin waxaa soo baxday xogo dheeraada iyo arrimo kaleeto oo muhiim ah oo u baahan inaan dib ugu laabanno, investigation fara badanna aan samayno.
Waxaa cod la geliyey in ajandaha dib loo dhigo sida guddiga uu soo jeediyey iyo in maanta la galo, waxaana natiijada codaynta ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka shir guddoominayey.
Inta ogolaatay ajandaha in dib loola noqdo waa 116. Inta diiday in ajandaha dib loola noqdona waa 21. Waxaa ka aamusay saddex. Saasuu ansax ku yahay ajandaha dibaa loola noqday, guddiga dib loola noqdaa.
Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in inta ka harsan bisha barakeysan ee Ramadaan la hakiyey kulamada guud ee Golaha Shacabka, islamarkaana howlaha guddiga joogtada ay sidooda u socon doonaan.
Waxaan go'aansanay muddada Ramadaanka ka hartay in Golaha Shacabka xakad la geliyo, fasax ay aadaan. Wixii kale oo soo kordhana waa laidinla socodsiin doonaa. Arrinkaas waa saas. Aad wa bilaahi towfiiq. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Shirkan waa la xireen.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa kormeer ku sameeyey xarunta Golaha Shacabka oo dib u dayacatir uu ka socdo, waxaana kormeerka ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, habdhowraha Golaha Shacabka iyo xildhibaano. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.